Bismillaah, Allaahuma wafiqnaa maa tuxibu watardaa. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaan aada uga mahad celinayaa dadka nagu soo biiraya ee maaragtay subscribe-ka noo saaray, waa mahadsantihiin. Waxaan jeclahay inaa maaragtay lasii wadaagtaan asxaabteena. Maanta waxaan ka hadlayaa mowduuc xasaasiya kaasoo ku saabsan dhaqaalaha. Dhaqaaluhu saynu ognahay waa muhiim buu u yahay qof kastoo bini'aadan ah oo maaragtay adduunkan nool, hadduu waalid yahay iyo hadduu maaragtay qof keligiyaba yahayba. Aafada ugu weyn oo hadda maaragtay qofka bini'aadanka ah ama dadka hadda jooga dhaqaalahooda dhib weyn ku ah waxa weeyaan qaabka ganacsiga dadka ganacsadayaasha ee maaragtay taatika cusub oo waxaa jirta ay la yimaadeen hadeer si ay maaragtay ay u isticmaalaan lacagtaada oo ay adiga kaaga dhigaan mar walba qof baahan oo u baahan badeecadoodii. Haa, waa laysku dul nool yahay, waa sax inaad maaragtay wax u baahan tahay oo aad soo iibsanaysid, waa wax wanaagsan, laakiin ma ogtihiin taatikada cusub ay bilaabeen ama ay isticmaalaan hadda dukaamada in ay tahay taatiko lagu furanayo lacagta dadka baan dhihi karnaa. Maxay tahay? Waxay tahay waxa weeyaan shay qiimihiisii baa marka hore waxa lagu soo qorayaa warqad yar baa lagu soo dejinayaa, waxaa lagu soo qorayaa tusaale ahaan $100 weeye shaygaas. Hadhow baa xayeysiin ahaan waxaa lagugu soo dirayaa ama aad ka arkaysaa maaragtay journaal ama TV ama meel un baad ka arkaysaa, ama iyagoo maaragtay dadkii dacaayadaysanaya aad ka arkaysaa, ama email bay kugu soo dirayaan shaygo 70% baa lasoo dhimay, 50% baa lasoo dhimay, 30% baa lasoo dhimay. Maxaa dhacaysa marka? Waxaad leedahay Allah, shaygan awal buu $100 ahaa, haa, haddana 20 baa laga soo dhimay, 20% baa lasoo dhimay. Marka waa faa'iido, waa chance, waad ku cararaysaa. Waxa laga yaabaa haddaad sugi lahayd in 70% laga soo dhigo, laakiin ma ogtahay waxaan haddaad adigu daruuri u ahayn oo aad u baahnayn, uma baahnid wax walba lasoo jebiyo inaad soo urursatid heer gurigii uu buuxsamo oo uu qashin noqdo gebigiisuba aad kala guri weydid wixii. Marka waa inaad ka fiirsataa maxaad u baahan tahay. Wax walba lasoo jebiyo adiga laguma soo jebin. Waa inaad ogaataa in ay adiga wixii aad u baahan tahay bes aad maaragtay isticmaashid oo ama aad soo iibsatid. Marka wixii daruuri kuu ah adiga waa inaad og tahay, waa ina maaragtay wixii daruuri ku ah uun aad markaa aad soo iibsanaysid. Ta labaad waxa weeyaan waa in markii aad adeeg doonanaysid oo aad rabtid, hooyooyinku weliba quseeya mowduucan, aad doonanaysid adeega guriga, waa inaad sii hubisaa jikadaada maxaad u baahantahay intaada aadin ka hor dukaanka ama supermarketka ama suuqa. Waa in aad sii eegtaa jikadaada maxaa u baahan tahay, maxaa kuu yaala, maxaad maanta karinaysaa, maxaad rabtaa inaad karisid. Waxaasoo dhan waa inay kuu qorshaysan yihiin. Marka qorshahaas wuxuu ka caawinayaa inaadan kow soo iibin wax maaragtay ka badbadin ah, labo in aad wax kuu yaalay oo maaragtay kugu dhicin, raashin kuu yaalay inuu kugu dhicin, mid kale u eg aadan keenin kii adigoon. Marka jikadaadii wixii kuu yaalay markaa haysatid, wixii kale aad og tahay, wixii kuu yaalay markaad og tahay, waxaad u baahan tahayna way fududaanaysaa inaad soo iibisid. Sidoo kale waa in markii uu qofku dukaanka aadaysid oo aad rabtid inaad soo adeegtid, waa inaad qaadataa waxa aad kusoo adeegan lahayd, waa inay kuu qoran yihiin, ama telefoonkaaga kusii qoro ama maskaxdaada ku qoro. Maasha Allah, haddaad tahay qof xasuus badan oo wixii ka badan aan soo iibinayno og, waa inaad maaragtay maskaxdaada ku qoro. Haddii kale warqad baad ku qoran kartaa, muxuu haytay adiga taatikadaadaad isticmaali kartaa. Marka waxaad samaynaysaa markaa meeshaa tagtid lacag kugu filan oo isleedahay qiyaastii baad qaadanaysaa. Tan saddexaadna waxa weeyaan in aad bishii hal mar waxa waaweyn oo dhan aad soo wada iibsatid. Wixii waaweynaa ee raashinkii oo kale, maaragtay waxyaalaha waaweyn waa inaad bishii mar soo wada iibsataa. Si taasi maxay kaa caawinaysaa? Waxay kaa caawinaysaa inaad dukaankii marar badan u noqnoqon. Waxaa kuusoo hadhay waxyaalaha yaryar sida caanihii iyo khudaartii iyo hilibkii iyo waxyaalaha waxaad soo iibsanaysaa wiigii laba jeer ugu badnaan ama mar. Mar walba aad dukaanka ku noqnoqotid, wax la hubaa in aad wax kale oo aadan u baahnayn aad soo iibsanaysid. Marka waa in aad ka taxadartaa inaad adigu aad suuqa iska aadid oo centerka iska aadid maaragtay adigoo kaarkaaga waxa markaad maaragtay shay weyn aad rabtid inaad iibsatidna ka baaraanda ku tasho, horta eeg, dhowr dukaan isu mar. Waxaad tidhaahdaa dukaankan intanu iibinayaa shaygan, kanina intanu iibinaya. Marka isu eeg, isu barbardhig, misena waxaa isu barbardhigtaa labada shay qualitygooda, waayo intaad qashin soo xaabsan lahayd waxa lagu qaatay dhowr shay oo quality leh markay dharka timaado inaad iibisid ilmihii. Marka si waxa yaraanaya shaqayntoodii.
Shaqayntii guriga ayaa kaa yaraanaysa iyo dharkii xafashka badnaa. Waxaa kaa yaraanaya, ma aragtay, energyga aad isticmaalaysa, khasaaladii iyo, maaragtay, dhaqidii gacanta hadday noqoto baa kaa yaraanaysa. Waxa kaa yaraanaya, muxuu haytay, xilli walba inaad dukaankii taagnaatay oo shaygii markiiba uu xumaado ama uu dalooshamo ama, maaragtay, uu duugoobo ayaa kaa yaraanaysa. Marka markaad dhowr shay oo quality leh u iibisid, waxaad kaga nasanaysaa, kaga baxaysaa waqti ka badan waqtiga dharka kale. Marka taasna waa inaa ogaataa, waxaadan shaygaana waa inaa ka baaraan. Inaad dhaqaale yeelatid iyo inaad bakhayl noqotaa isku meel, ma aragtay, ma galaan. Bakhaylnimada waa laga deeriyey. Inaad wixii aad haysatid sadaqa ka baxsatid, inaad, ma aragtay, aadan ka gaajoon xoolahaaga, ma aragtay, saad leedahay wax ururi, wax ururi, aadan, ma aragtay, gebigaagiiba dhicin. Ilmahaaga muhiim waxaa inaad bartid ayagana dhaqaalaha. Ilmaha iyagoo yaryar lacag u qorshee wiigii ama bishii marsii lacagta, ma aragtay, markay ilmuhuba soo gaadhaan 7 jir iyo wixii ka sar, inaad, maaragtay, wax yar aad siisid. Marka isagu keligii dukaan ma tegi karo, waad raacaysaa ama, maaragtay, dukaankan ku iibsanaya meeshii baad raacaysaa. Waxaad leedahay, "Okay, intaasaad haysataa, maanta nacnac baad iibsanaysaa." Waa Jimca maanta, Jimco weeyaan. Jimcaha ayaanu, maaragtay, u qoondaynaynaa inaanu ilmaheena nacnaca siino, si aanu sidoo kale uga faa'iidaysano in maalinta Jimcaha ay tahay maalin qiimo weyn ku leh caruurteena, weliba caruuraha qurbaha ku nool oo Sabtidii hadda aan free-ga nahay. Waxa weeyaan waxa inaan fahansiinaa ilmaheenii Jimcaha ina meesha iyagu gaaladu Sabtida ama Xadda ay cunaan macmacaanka. Marka iyagii waxaa samaynaysaa, lacagtaas aad haysataa baad leedahay, intaas inuu joogtaa shaygan eeg. Wuxuu baranayaa ilmahaagii xisaabtankii ee dhaqaalaha buu dhinac kaala baranaya, oo maaragtay hadhowta waxaadan awoodin iskuma oohinaya. Kow, labo, wuxuu baranayaa in, maaragtay, qiimaha ay leedahay cuudku ama lacagta ay leedahay ayuu baranayaa. Marka shay ka weyn hadduu rabo oo lacagtiisa yara uu soo dhaho waaye, waxaad leedahay, "Okay, dhib male, anaa maanta ku iibinaya nacnaca, laakiin lacagtaada hayso. Maxaad rabtaa inaa iibsatid?" "Baaskiilad baan rabaa inaa iibsado ama kubad." "Haye, imisaad haysataa?" "Waxaan haystaa $5." "Kubadduna waa imisa?" "Waa $10." "Okay, $5 baa u baahan tahay, soo maaha, si aad kubaddaa u iibsatid? Ha, $5ta waa ku deyminaya. Maxaa marka weega dambe shantaadii dollar aa helaysid ayaan shantii dollar, maaragtay, kaa qaadanaya." Marka ilmahaaga wuxuu baranayaa inaan lacagtu qiimo leedahay, layskaga ciyaarin, wax walba layska fatashayn, ma aragtay, wax walba layska jabin karin. Waxaad ula macaamilaysaa ha yaraysan ilmahaagii, maskaxiina waad u dhisaysaayo. Qaybtii wuxuu ka korayaa in qiimahay lacagtu leedahay, in wax la dhowrto, in wax la sugo, in waxaasoo dhan ayay ka caawinaysaa inuu barto. Marka adigiina ilmahaagiina waa korinaysaa, cilaaqadiina waa fiicnaanaysaa, dhaqaalihiina waa baraysaa. Waayo ilmahaagii waxaad arkaysaa kuu dhawaaday, kula saaxiibay, og, ku dareemaya: maanta maxaa haysanaa? Hooyo, ma tegi karna halkaa? Hooyo, maxaynu samayn karnaa? Xalku muxuu yahay? Maxaa inoo qorshaysan? Maxaase waxaasaan u baahanahay, intaasaa iga dhiman, may caawin kartaa? Inuu kala gorgortami karo, uu dhaho, "Okay, shaygan intanu jooga, kana intanu jooga." Laakiin inteena badan hooyooyinka Soomaalida cidi kuma gaadha ilmaha. Ilmihii wax walbay usoo dhigaysaa, wax walbay usoo iibinaysaa. Waxay leedahay, "Hooy, aabayaasha waa dadaalayaan, lacagtiiba hooyadii ugu dhiibayaan." Laakiin ma aragtay, ilmihii oo weyn waxaad arkaysaa weyn oo laleeyahay, "Okay, dharka iida waan kuusoo iibiyey." War ilmahan dooq buu leeyahay, usoo iibiya wuxuu isagu rabo, kaxee, kala dooransii. Ha yaraysan, 5 jir hadduu yahay, maxaad rabtaa? Maxaad rabtaa inaad iibsatid? Maxaad ka heshay? Kanaan ka helay. Hadduu adiga kula foolxun yahay, isaga la qurux badan yahay, "Hooyo, talaan kugu leeyahay, aniga waxay la tahay in midabkaa laga qurux badan yahay, dharkani siduu u horoqsan yahay." Marka talaad ku leedahay, laakiin kuma lihid inaad ku caburisid ee si qof ahaantiisa uu isu aamino. Marka inahaasaan kusoo koobaya. Dhaqaaluhu waa muhiim, caruurta hala baro, idinku barta, hana ka gaajoon.